Soomaaliya waa idin salaama meel walboo joogtaan. Waa maskiintii Deeqa Cali ahayd oo yaaban. Waxaan fiirsaday celebration Caabudwaaq ka socda. Baabuurka halkaa idinkaga muuqda oo laba ah oo hub afkaa ka maraya, nooc walba leh, seekaawa hubka noociisa culculus baa, hubka noociisa fudfudud baa. War waxaan ku iri wax ka maqan ma bashaab shuutar baa, wax hubkaa ka maqan ma jiraan. Maleeshiyaad reer Caabud Waaqa oo jidka ku jira baa jidgooyo u dhigtay. Wax allaale wixii meesha joogay degaan degtay caardaadiqahay ka dhigeen, hubkiina gacantay ku dhigeen. Weligood hadday joogaan reer Caabudwaaq hubkaa kama, reer Caabudwaaq iska day, Mareexaan oo dhan kama fakriyahayaan. Gado iyo Mudugba waa la geynayaa saan u jeedo. Maxaa isweydiin le markaan hadda ilo badan baaray oo fiiriyey, hal nin oo reer Galmuduga baa waxaasoo hub ah watay oo asagu dana u qaasa rabay inuu ku fushado. Yuu ku weerari rabay? Ma dowladda Galmudug iyo Qoorqoor uu ku carqaladayn rabo Galmudug? Hadda nabadoon waxaa ka socda, sulux baa ka socota, nabadoonnimaa ka socota, in maarata beelihii isdagaalay la heshiisiyaa ka socota Puntland dhinaceeda iyo dhinaca Galmudugba. Waxaa wuxuu Qoorqoor dhigay gogol nabad baa ka nabadeed baa ka socota. Dad colaadii horena dad baa huriyey oo maaragtay rabay inay ka faa'iidaystaan isku dhaca beelaha wadadego walaalaha ah, inay ka faa'iidaystaan dhiiggaas ama kursi ku raadsadaan ama wax ayaga dana qaasa u ah. Ilaahayna ha kala qaboojiyo dadka walaalaha oo isla dega. Reerkii Mareexaan ahaa jeer baa u qalan maanta. Weligay adduunka intaan saarnaa laba waaraad oo aan wax kala saarnayn, hub ma ahane, oo jawaanada baradhada loogu talagalay lagu soo cabeeyey oo saa u guuxahaya baa waxay ka soo galeen dhinaca Etoobiya. Waxay ka soo galeen ilaa Mareexaan halbowluhu degan yahay Galmudug, isku xirihii waa meeshaasay maleeshiyadii ka war heleen. Hubkiina gacanta midigta ah ayay ku dhigeen. Kulli dhaawac waa jiraa, dhimasho waa jirtaa, inkastooyna badnayn. Ilaahay Rabbi subxana wataala sharta ha naga qabto, laakiin gacanta midigta bay ku hayaan. Waxaana halkaa ku fadhiyaa, duhur baan rabaa inaan tukado, weysadiisa aan hadda weysaysto. Hubkaas no good attention loo waday Galmudug in lagu baabi'iyo, maxaa in la rabay, special khaasatan Mareexaan hubkaa in loo watay, amaba Galmudug iyo Qoorqoor iyo maaragtay muxuu ahaa dowladda Galmudug in maaragtay lagu carqaladeeyo baa hubkaa loo waday, specially Mareexaan, saan anigu is leeyahay. Sababtoo ah what is the point aad hub uga keensatay? Yaa kuu baneeyay adoo shaksi ah, shaksi Soomaaliya oon xil dowladda u hayn oo maaragtay shaqaale dowladeed ahayn oo aan maaragtay ciidamada saadka ahayn, whatever aan ahayn, inaad soo dhex marsato adoo shacab ah, inaad intaa hub la eg soo dhex marsato shacabka? Waxaan kaloo ka marnayn inay muxuu ahaa Etoobiya arrintan lug ku leedahay oo ay rabto inay saamayn ku yeelato dadka xilka u ordaaya ilaa hadda doorashaa soo socota, maarata oo rabaan inay Qoorqoor xilka kala wareegaan. Qoorqoor hadda intuu haystay Galmudug ciidamo beeleed ma jirin, dagaal ma jirin, nabad baa lagu wada ceeshaayey, reer walba reerka kale ixtiraam buu u hayay. Balaaya hadda soo socota. Marka balaayadaasna Mareexaan baa hadda ka hortago, hubkiina gacanta ku dhigay. Mareexaanna hubkaan meelay u dirahayaan ma jiro, sababtoo hub sharci darro ah oo la rabay ummadda reer Galmudug in lagu dhammeeyo. Gacanta maleeshiyaadka ciidamada maaragtay sida raha u tababaran oo MR ta nooc kasta yihiin baa hubkii la wareegay. I hope inayna ayaku isku dagaalin, laakiin baabuurkaas waa laba waaraad. Ka war, Ilaahay baan ku dhaarta, waxaa lagu leeyahay celebrationkii ka bilowday waqti Ilaahay xaalkeeda ogyahay Cawdaaq baa ilaa hadda ka socda. Waa jeer xataa waa ka weyntaa waxaa qala 19 jeerood baa reer Cawdaq caawa u qalan. Sharkooda Allaha naga duwo, wixii sharaho soo socda sharkooda Allaha naga duwo. Laakiin anugu shakiga igu jiraa wuxuu yahay hubkaa in reer Galmudug lagu dhibaateeyaa la rabay. Ciidanka sida raha u tababaran iyo sida gorgorka u tababaran oo Mareexaan oo siyaasiyiintaana waa ka war heleen. Hubkaasna gacanta gal gacan Mareexaan buuna ku jiraa.
But this one's ready.
Qoladii maanta rabta ama hulka ama hebel buuranaha la sheegayo hubka lahaayo, isagoo shacaba intaasoo hub ah soo damacu ka soo gol dhul Mareexaan inuu soo marsado, isagoo maaragtay isticmaalahaya dana asaga u qaasa, kuuma suurtagelin, kuuna suurtageli mayso. Waa laysku dhammaanahayaa, ma og. Hubkaasna waa suu Mareexaan gacanta ugu galay, sababtoo asagaa lagu dhibaatayn lahaa amaba Galmudug baa lagu dhibaatayn lahaa. Kale iyaku naftooday ku difaacanahayaan, guryahooday ku difaacanahayaan. They good. Waree Caabudwaaqow, sharka Allaha idinka qabto. Hubkaa inaad qabataan oo iska qabataanna waa idinku taageersanahay. Wixii shar ay soo wadeenna Ilaahay iyaka ha ku celiyo. Guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Haa, waxaan kaloo iloobay, wallaahi bilaahi tollahi, waxaa lagu leeyahay hubka ay maanta Mareexaan gacanta ku dhigeen, hubkii Gooja Cadde laga qabsaday 14 jeer buu ku jibaarmaa. Gooja Cadde hubkii laga qabsaday waa ku saddex jibaarmaa baa lagu leeyahay. Marka Mareexaanoo guulaysta, ha isdhiganina. Maxay ahayd? Dabcan waa laydinku soo maqan yahay, ilaa ninkii waxaasoo huba keensaday waa rafanayaaye. Dhashiikihiina meel walba ku xirta, is ilaaliya. Guul iyo gobonnimo.